Fadhigii maanta ee golaha wakiilada ee Somaliland uu shirgudoominayay gudoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa mudanayaashu waxay ku kala aragti duwanaadeen ansixinta miisaaniyadda 2024-ka, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba golahaasi hortaalay, islamarkaasina muran badan ka dhex abuurtay golaha wakiilada iyo xukuumadda Somaliland. Mudanayaasha ayaa markii ay ka soo baxeen arrintaasi ka hadlay, iyagoo qaar ka mid ah ay soo jeediyeen in miisaaniyadda lagu ansixiyo sida ay xukuumadda ku soo gudbisay, halka mucaaradkuna ay diidan yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna uu sababtaasi awgeed golahu furmi lahaa. Xildhibaanadu arrimahaasi ka hadlayeen waxay yidhaahdeen.
Waxaan ku dadaalnay ka xildhibaan ahaan inaanu gobolkii aanu ka soo jeednay mashaariicda horumarinta ee qaranka ay qaybtooda helaan. Walow aanu dadaal badan samaynay, haddana wax yar oo faraguudkooda oo 23 bilyana oo noqonaysa lacag 3 milyan oo dollar ayaa guddida dhaqaalaha ee goluhu noogu dareen in gobolkii mashaariic horumarana laga sameeyo. Mashaariicdaa waxaanu xoogga saarnay, iyadoo lacagtaasi saluug badan aanu ka muujinnay inayna ahayn wixii aanu u qalmaynay, in gobollada xeebta horumar lagaga qabto, oo gobolka Salal waddada Xariirad iyo Boon, iskuulka Gab iyo dekedda Lukayaad ayaanu xoogga saarnay, airportka Boorama iyo garoonka ciyaaraha ee magaalada Boorama. Shantaa mashruuc ayaanu u qaybinay lacagtaasi, iyadoona wax badan ka gaadhayn. Walow sidaa tahay, waa la soo celiyey miisaaniyaddii, waxaana loo soo celiyey inaan mashaariicda horumarinta ee aanu halkaa kaga darnay aan gobolkii iyo dadkii aanu matalaynay aan waxba loo fulin. Gobolka waxaynu ognahay in dhaqaalaha ugu badan ee xagga cashuuraha ay ka soo baxaan gobolka Awdal. 80% waxa dekedda Berbera ka soo degaa gobolka Awdal buu maraa, oo waxa weeyaan ka gudbaa. Waxa weeyaan wixii Jabuuti ka yimaadaana gobolka Awdal buu maraa. Waxa weeyaan gobolka ugu cashuur badan ayuu noqon lahaa marka la eegayo dhinaca cashuuraha, haddii dakhliga gobol walba wixii mara amba wixii uu isticmaalo oo wax ku helayo. Waxaanu aaminsannahay gobolka in la hagraday. Saddexdaas sanaynu joognay, dadaalaanu samaynay. Qaranka waxaa la bixiyaa oo yimaada mashaariic horumarineed baa yimaada oo World Banku bixiya, hay'adaha caalamiga, kuwa UN-ta, kuwa international NGOska. Deeqaha loogu daray gobollada Somaliland wax soo gaadhaa ma jiraan. Haddaan dib ugu noqdo duufaantii Sagar ee dhacday, ayaa walaalaha Muqdishood waxay bixiyeen lacag 1 milyan ay ugu dooreen, ugu deeqeen dadka reer Awdal. Duufaantii dadkaa ku dhacday ee dhibaatada weyn u geysatay, waxaa la yidhi gobollo kalena way ku dhacday oo bariga ah. Lacagtii loogu dalagalay gobolkaa lama gaadhsiin, wax alla wax la gaadhsiiyey ma jirin. Markay waxyeelaan waxa la leeyahay meelo kalena waxbaa ka dhacay. Waa si aanay gobolkaasi waxba u gaadhin. Waxa weeyaan waxaanu soo jeedinaynaa ooanu baaq cod sare ugu daraynaa xukuumadda Somaliland inay mashaariicda gobolka Awdal aanay marnaba maaragtay aanay meesha ka saarin, ay sii dayso. Taasi waa codsi, waana baaq weeyaan. Waxa isku xidhan maanta doorashaa la gelayaa. Gobolkaa la hagraday wax xuquuqa loo diiday, xuquuqiha qaranka ku lahaa. Haddii intaa yareen maanta ku dadaalnay laga saaro, waxa weeyaan dee xukuumaddu iyadaa maaragtay cirka roobkoog halkay cod u doonanayso.
Maadaama 6 bilood ay marayso, bishii lixaad aynu ku jirno. Markii hore waxaa weeye golaha wakiilada ansixiyey, madaxweynaha loo diray, madaxweynuhu soo diiday, waa la soo celiyey. Marka hore ee golahu ansixinaya waxaan ku talinay in miisaaniyadda laga fiirsado. Markii ayna dhaaftay ee qabatay madaxweynaha waxaan kula talinay inaan madaxweynuhu soo celin ee madaxweynuhu dhaqan geliyo. Madaxweynuhuna mu aqbalin, madaxweynuhuna wuu soo celiyey, golahay ku soo noqotay. Golaha wakiiladuna mar labaad waxaanu ka codsannay inaan la ficiltamin ee sidaa madaxweynuhu uu jecel yahay miisaaniyadda qaranka, maadaama bishii lixaad marayso, in loogu ansixiyo si Qaranku u shaqeeyo, si ay u dhaqaaqaan wax, si dadka wax ka xaniban yihiin, dadka gurooyinka ka xaniban yihiin, dadka daymuhu kaga xaniban yihiin dowladda, si ay loo qaado, si dalka u furfurmo, si markaa wax u dhaqaaqaan oo dalkani uu ka baxo xaaladan cakiran. Markaa anagu inaan mas-uuliyaddeeda qaadano runtii baanu ku tala bixinay. Iminkana taladii kama daalayne, waxaan rajaynaynaa berrito haddii ay beedmo in golaha wakiiladu markay xildhibaanadu soo yimaadaan ay ansixiyaan.
Maanta forumkii waa buuxsamay, waxa uu soo buuxsamay oo 42 mudan ay soo xaadireen 12-kii jarjar. Haddana waa lagu kala dareeray. Waxa weeyaan wax la qabtay iyo wax shaqo waxa weeyaan golaha laga qabtayna may jirin. Waa furmaya, waa la xidhay unbay saaka ahayd. Mushkiladda meesha taallaana waxa weeyaan waa quorum la'aan maaha. Xildhibaanadu waa joogaan, qaar baa kafteerada fadhiya, qaar baa halkan hoteelada fadhiya, waa joogaane. Laakiinse mushkiladda meesha taallaa waxa weeyaan waxa la diidan yahay oo quorumka waxa weeyaan loo buuxin laayay oo shaqadii mudanayaashu lahaayeen loo gudan laayay, wax kale maahe, waxa weeyaan waa diidada la diidan yahay soo celintii madaxweynuhu soo celiyey miisaaniyaddii. Waxaa arkaysaan maanta waxay maraysaa miisaaniyaddii bishii lixaad oo Juun baa sii gebagaba oo dhammaanaysa, oo maanta maraysa waxa weeyaan 23. Ilaa haddana qaranku wuxuu u deldelan yahay waxa weeyaan waa miisaaniyaddii 24-ka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.